Marka magacayga waxaa la Qadar Iftiin Shuuriya la dhahaa. Marka aniga waxaan ka tirsanaa taliskan Dhagajuun. Marka ciidankan macnaha saaki dagaalkan ku jirnay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa bartaynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey dagaal qaraar oo ka dhacay gobolka Gedo, kaas oo u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya, ciidamo kuweeda iyo kuwa maamulka Jubbaland. Dowladdu waxay iska fogeysay eed Jubbaland u jeedisay oo la xiriirtay dagaalkan. Sargaal sare oo ka tirsan ciidanka Jubbaland ayaa nafta la dhaafiyey. Waxaa sidoo kale barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa war ka soo baxay maamulka Jubbaland oo arrintan la xiriira. Soo dhawaada daawadayaal, qodobadaas ayaan barnaamijkeenan ku eegaynaa. Haddii aad ugu cusub tahay, nagu soo bir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Wararka laga helayo gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo ee gobolkaas, ayaa hadda ah mid degan kadib markii dagaal qaraar uu ka curtay saaka aroortii oo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay weerar ku qaadeen difaacyadii hore ee ciidamada maamulka Jubbaland, kuwaas oo maalmahanba kusoo dhowaanayay magaaladaasi. Iska horimaadkan xooggan ayaa waxa uu ka dhacay tuulada lagu magacaabo Aamin oo hoos tagta magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, oo dhowaan ay si buuxda ula wareegeen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee uu hogaaminayo Cabdirashiid Janan. Dagaalka ayaa bilowday kadib markii ciidamo ka tirsan dowladda ay weerar qorsheysan ku qaadeen cutubyo Jubbaland ah, kuwa oo maalmihii lasoo dhaafay isku urursanayay tuulada Aamin oo ku taalla dhanka xuduudda ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya. Wararka hordhaca ah ayaa sheegay in labada dhinac ay adeegsanayaan hub culus iyo mid fudud, iyaga oo jugta hubka culus laga maqlayo masaafooyin fogfog. Ilaa iyo hadda waxaa soconaya rasaas goos-goos ah oo ka dhacaya goobihii dagaalku uu ka dhacay, sida ay noo xaqiijiyeen dadka deegaanka. Xaaladda magaalada Beled Xaawo ayaa hadda ah mid cabsi ah. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku sugan aaggaasi ayaa qaadaya tallaabooyin door ah oo ay kaga hortegayaan guluf dagaal oo ay mar kale suuragal tahay in ciidamadii Axmed Madoobe ay soo qaadaan. Geesta kale, maamulka Jubbaland ayaa ka hadlay dagaalka mar kale ka curtay gobolka Gedo, gaar ahaan duleedka magaalada Beled Xaawo, kaas oo mas'uuliyaddiisa ay ku eedeeyeen dowladda federaalka ah. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa sheegay in duulaanka ay bilaabeen ciidamada taabacsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday inay jiraan dhimasho iyo dhaawac soo gaaray ciidamadooda iyo kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya uu hogaaminayo Cabdirashiid Janan. Maxamuud Sayid Aadan ayaa tilmaamay in dhaawacyada la geeyey magaalada Mandheera. Xildhibaanada, waxgaradka, siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Gedo ayuu madaxweyne ku-xigeenku ugu baaqay in arrintan ay xal u raadiyaan. Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland, ayaa yidhi: "Waxaan rabnaa inaan adduunka tusno xaqdarrada ka socota gobolka Gedo, ciddii ku kacdayna halala xisaabtamo. Annaga waxaa naga go'an in xabadda la joojiyo oo colaadda la damiyo, balse dowladda federaalka ah iyadaa halkan ciidan kusoo gurtay oo rabta in ay xoog ku xukunto," ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland. Marka laga yimaado hadalka madaxweyne ku-xigeenka, waxaa soo baxaya warar sheegaya in saraakiil ka tirsan daraawiishta maamulka Jubbaland ay soo gaareen dhaawacyo culculus, qaarkoodna ay dib ka geeriyoodeen. Dagaalka oo ahaa mid xooggan ayaa ka dhacay tuulada Aamin ee duleedka magaalada Beled Xaawo. Dagaalka ayaa bilowday kadib markii ciidamo ka tirsan dowladdu ay weerar qorshaysan ku qaadeen cutubyo ka tirsan Jubbaland, kuwa oo maalmihii lasoo dhaafay isku urursanayay tuuladaasi oo ku taalla dhanka xuduudda ee u dhexeysa Kenya iyo Soomaaliya. Dagaalka maanta ayaa kusoo beegmaya xilli horaantii dhammaadkii bishii hore ciidamada dowladdu ay si buuxda ula wareegeen magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, oo hadda uu ku sugan yahay Cabdirashiid Janan oo ah taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee gobolka, sidoo kalena ah wakiilka amniga. Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaysa dagaalkan iyo sidoo kale khasaaraha ka dhashay dagaalkan oo ka dhacay saldhiggii ugu weynaa ee ciidamada maamulka Jubbaland ee gobolka Gedo oo ku taala dhanka xuduudda ee u dhexeysa Kenya iyo Soomaaliya. Dagaalka ayaa waxa uu sababay geerida saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada maamulka Jubbaland. Korneyl Xuseen Giif oo ah taliyaha booliska Jubbaland ee gobolka Gedo, sida ay xaqiijiyeen ilaa amni oo kala duwan, maamulka Jubbaland ayaan weli si rasmi ah uga hadlin dhimashadiisa, inkasta oo la xaqiijiyey in uu ku geeriyooday Mandheera. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in askar ka tirsan Jubbaland ay ku dhinteen, halka kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Weerarkan oo u muuqday mid si gaar ah loo qorsheeyay ayaa waxaa fuliyey Ciidamada dowladda ee uu hogaaminayo Cabdirashiid Janan. Ciidamadan ayaa la wareegay hub iyo gaadiid dagaal oo yaalay saldhigga, iyaga oo soo bandhigay askar ay nolosha ku qabteen. Weerarkan ayaa muujinaya sida ay ugu sii darayso xiisadda ka taagan gobolka Gedo, iyadoo labada dhinac halkaa isku hayay uu mid walba doonayo gacan ku haynta gobolka, taas oo dhiig badan loo daadinayo. Ciidamadan la wareegay goobahan ayaa sidoo kale waxa ay halkaa ka sameeyeen difaacyo waaweyn oo ay ku doonayaan inay ku difaacaan magaaladan. Jubbaland ayaa dhankeeda waxay weli ku adkeysanaysaa sheegashada madax bannaanida maamulka gobolka Gedo, xilli dowladdu ay ka biyo diiday dib u doorashadii Axmed Madoobe, taas oo noqotay mid markaasi dhalisay xiisad ilaa iyo hadda aloolsan. Labada dhinac ayaa khilaafkooda siyaasadeed u rogmay mid toos ah, kaa oo saldhig u noqday gobolkaasi. Ma jiro wax war ah oo ilaa ay hadda ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo ku aadan dagaalkan halkan ka dhacay iyo sidoo kale khasaaraha uu dhaliyey oo la xiriira arrimahan, inkastoo kol sii horreysay la wariyey in ay ka hadleen mas'uuliyiin dowlo, haddana ilaa iyo hadda xaaladdu waa mid sii kacsan oo hadba meel ayay ku biyo shubanaysaa. Magaalada Beled Xaawo dadkii deganaa intooda badan waa ay isaga barakaceen maadaama ay ka baqanayaan in dushooda mar kale lagu dagaalamo. Maamulka magaalada Beled Xaawo ee taabacsan dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa uu ku celceliyey in aysan jirin qof ka barak bixi karta halkan oo dadku ay ku qasban yihiin in ay joogaan guryahooda. Sidoo kale gaadiidka qaadaya ayaa lagu amray in aysan cidna ka qaadin magaalada, oo gaarigii arrintaas sameeyana laga qaadi doono tallaab, sida uu sheegay guddoomiyaha ee degmada Beled Xaawo ee taabacsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, kaas oo si cad u sheegay in dadka magaaladan ay joogayaan oo aysan jirin sabab ay u baxaan ama ay u baqdaan, oo halkan ay ciidamada dowladdu si buuxda gacanta ugu hayaan. Tallaabooyinkan ayaa waxa ay yihiin kuwo kaga sii daraya xiisadda ka aloolsan ee gobolka Gedo. Daawadayaal, aragtidaada waa inoo muhiim ee nala wadaag.
Marka magacayga waxaa la dhahaa Qadar Iftiin Shuuriya la dhahaa. Marka aniga waxaan ka tirsanaa taliskan Dhagajoon. Marka ciidankan macnaha saaka dagaalka aan ku jirnay, marka ciidanka dagaalka aan ku jirnay, raggii saaxiibaheena dagaalkay xabadii markay saa u dhacday garabkeena baneeyey oo Farxaan Odowaa ninka la dhahaa. Markaan Farxaan Odow u baneeyey oo dhinacan Xuseen Geef iyo aan annaga markaan u dhaweyn ku xignay. Bas ciidankan markuu yimaaday, aniga ninkan Cabdullaahigaana markaa asaga qori meesha ka yaalla soo doonto oo meesha maxaabiisku ahaa u imaaday, waa wada hadalnay. Marka ciidankan isu soo dhiibnay, ciidankana si fiican inoo soo dhaweyn, wax dhibaataa nama gaarsiinin. Maasha Allah, gaariyana lagu soo qaaday, waana la keenay si nabadgelya. Marka wax dhiba noolama geysan. May, ciidanka waana soo dhaweeyeen. Marka gaariyana lagu soo qaaday, waana la keenay, raashiina noola keenay, biya noola keenay, wax dhibaata nama gaarsiin. Dee kolley dowlad iyo shacab ma wada dagaalami karaan, dowladda lama dagaali kara, taasna waa cid walba iska ogtay. Marka ragga saaxiibey waxaan leeyahay dowladdiina isu soo dhiiba, waa sharciga macnaha waa la soo dhaweynaya, wax dhibaatahana lainma geysanaya, annagana waa nala soo dhaweeyey. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa, kolley waa dowladdanadi waay ya dowladda inaan macnaha ay in badanna kolley dowladda u shaqeyno, annagoo bilaa xaquuq ahan dowladda u shaqeynayno, nabad sugid hadday tahay, hadday military taho. Aniga generaalka Cabdi Aadan Kaalmo staafka ahaan jiray ilaa 6 bilood, inta ilaa 9 bilood aan Dhagajoon la shaqeynayay, welina xaquuq kama helin. Haddana database kuma jira, may, weligay database ma marin.